Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa sidaad la wada socotaanba, Etoobiya waa tii xariga ka jartay biyo xidheenkii weynaa, kaasi oo Masar ay aada u dhibsatay. Warqad ay u dirtay Qaramada Midoobey ayaan idinla wadaagnay barnaamijkii hore. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Cabdifataax Al Siisi ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu qarka u saaran yahay inuu qaado tallaabo military oo ka dhan ah dhaamka weyn ee Etoobiya ay xarig ka jartay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal tallaabadaasi waxa ay noqon karto iyo weliba suuragalse ma tahay inuu qaado mise waa uun waxaa weeye hanjabaad. Jaamac bay la joogan arrintaas wax ka weydiin doona. Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynaya. Qoladii Masar ahayd dee arrintu way ku ciirtay oo markii dhaamkii xarig laga jaray, dee adduunkii oo dhan baa yaabanoo iyaduun fiirinaya oo biyahaagii baa difaacad baa laleeyahay. Bal soo dhowow marka Cabdifataax, warqadii hore maxaa ka dambeeyo hadda uu doonaya inuu qaado?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Biyo xidheenka maalin ka hor Etoobiya ay xadhigga ka jartay, madax badan oo Afrikaana iyo dadyow kalena ay isugu tageen, runtii saameyn aada u weyn ayuu yeeshay oo yacni gilgishay Bariga Dhexe iyo Afrikaba, oo waxa uu noqday yacni wax dad badani ay awal hore qariibsanayeen laakiin hirgalay. Arrintan waxay si weyn u sii xanuujisay qaar ka mid a dalalka Carbeed ee haddana Afrikaanka ah oo iyagu ah kuwa wax badan ku qabay biyaha webiga Niil, gaar ahaan dowladda Masar ayaa si weyn u gilgilay oo 95% ku dhowaad dadka reer Masar yacni noloshooda ay biyaha ku tiirsan yihiin webiga Niil, oo wax walba oo loo baahan yahay yacni biyahaas aan looga maarmaynin. Marka nolosha laga yimaado tabicii, wax walba, yacni dhan walba, yacni jiritaanka Masar webigan ayuu maaragtay ku tiirsanaa. Tani waxay noqotay marka yacni faj ay noqotay masiibo ku soo wajahan ama yacni ku habsatayba dalkii Masar oo jiritaankii Masar yacni qarka u saaran inay meesha ka bixiso. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Beder Cabdileti labaduba waa yani maaragtay waa ka hadleen, waraaqaa la soo saaray, waxay gudbiyeen yani go'aankooda oo ah Masar inaanay marnaba aqbalaynin biyo xidheenkaas oo suuragal ayna ahayn in Etoobiya ay keligeed maamusho biyihii webiga Niil oo ay xukunto, markay rabtana albaabka ka furto, markay rabtana albaabka ay ka xidhato. Wixii hadda ka dambeeyana yani biyaha webiga Niilku waxay noqonayaan kuwo yani wax badan iska bedela oo marna waa lasoo butaacin, marna waa la xidhi. Xilliga marka ay yani jiilaaladu jiraan ee aan roobab ku da'aynin, waxaa soo baxaysa in biyaha webigu ayna gaari doonin Masar, oo haddii ay gaadhaan ay iqliil ku gaari doonaan. Masarna nolosheedii baa ku tiirsan. Ayada oo marka taa ka duulaysa, Masar sida xogta aanu ku helayno aadna maaragtay tobaraha bulshada iyo qaar ka mid ah saxaafadda dalka Masar ay tabinayaan, waxaa soo baxay in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu isugu yeedhay saraakiisha sare ee ciidamada dalka Masar oo maxaanku idhahdaa to si rasmiya arrintan looga dooday. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu go'aansaday tallaabo military oo dhab ah in la qaado.
Go'aankaas oo qaata.
Go'aankaas yani waa sida la baahinayo. Iyadoo dowladda Masar war mayna soo saarin. Dowladda Masar iyadu waxay tidhi by any means oo aan ku difaaci karno xaqa aan biyaha webiga Niil u leenahay ama xuquuqdayadii biyaha webiga Niil, nooc kasta iyo tallaabo kasta oo aan ku difaaci karno waan qaadaynaa, annaga oo cuskanayna shuruucda caalamiga ah. Taa marka yani qof kasta waa dareemi karaa. Etoobiya shuruucdii heshiiska lagu ahaa ee 1929kii iyo 1959kii yani la gaadhay, iyada oo loo dhan yahay dalalka uu maro oo dhan, ilaa 9 10 dal buu maraa webiga Niilku, dalalkii yani uu marayay oo dhan iyadoo ay wada joogaan baa heshiis laga gaadhay. Dalalka intooda badan yani Ingiriiskaa xukumayay oo heshiisyada u galayay oo maamul u ahaa. Marka heshiisyadii noocaas ahaa Etoobiya iyadoo aan cidna kala tashan ayay ka baxday oo iyadu ay, maxaan ku idhahdaa, danaheeda qabsatay. Maadaama marka Etoobiya ay danaheeda qabsatay, Masar iyo Suudaanna ayna ku qanacsanayn, waxaa qasaba marka Masaarida, sida yani xoguhu ay sheegayaan, iyada oo iyaduna qaadanaysa go'aankeeda, shuruucda caalamiga ana cuskanaysa, in ay qaado tallaabo kaste oo ay ku difaacan karto xuquuqdeeda sharciga ah ee loo ogol yahay. Taasaa marka waxay u banaynaysaa Masaarida in ay qaadaan tallaabo military.
Tallaabo military marka dagaal inay qaadaan?
Ha.
Hadda marka macquul ma tahay inay tallaabo military dagaal
Dabcan yani meesha waxa yaalla waa nolol iyo geeri Masar. Yani waa labadaa mid wey. Etoobiya horumar bay iyadu ka hadlaysaa oo ay ka sheekaynaysaa iyo barwaaqayn, kuwanina nolol iyo geeri bay ka hadlayaan oo noloshii dadka reer Masar baa ku tiirsan biyahan. Annaga marka horumar iyo, maxaan ku idhaahdaa, faakahaysi meeshan kuma hayno ee waxaan ka hadlaynaa waa noloshii dadka Masar. Noloshii dadka Masarna in si fudud lagu soo afjaro yani waxaan aqbali karna ma aha. Yani waa mowqifka ay taagan yihiin yani dadka reer Masar iyo dowladoodu ay taagan yihiin. Taasi marka hadal kuma imaanayso, sheekana kuma imaanayso, shuruuc caalamiya oo la tixgeliyana kuma imaanayso. Oo Etoobiya waa ka tallaabsatay shuruucdii caalamiga ahayd oo go'aankeeda iyadu qaadatay. In marka go'aanka ay qaadatay mid lamida lala qaato ayaa duruuftu ay ku khasbaysaa Masar, yani sida iyagu ay ku doodayaan muxaliliintooda iyo xeeldheerayaashooda iyo aqoon-yahankooda. Waxa keliya isku waafaqsan yihiinna waa in la difaaco xuquuqda biyaha webiga Niilka ee Masar leedahay.
Dhowr iyo toban sana la dhisaye ilaa xadhig laga jaray maalin ka hore, intaaba hadday tallaabo qaadi weyday Masar, hadda tallaabada qaadi karta?
Waxa usoo kordhay baan garan lahay anugu. Yani markaad fiiriso qaabka hadda warbaahintooda iyo saxaafadaha yani arrimahan ka hadlaya ay hadalka u dhigayaan ee ay leeyihiin Masar baa go'aan qaadatay ah in ay qaado tallaabo military oo rasmiya, yani 14 sano maxay u qaadi weyday baa meesha ku taalla oo iyaduna, maxaan ku idhahdaa, ku imaanaysa. Laakiin 14-kii sano waa lasoo dhaafay. Hadda hawshu waxay taagan tahay waa geeri iyo nolol wey. Maadaama marka geeri iyo nolol ay taagan tahay, adduunkiina ay u gudbisay ashtakadeedii oo shuruucdii ay Etoobiya ka baxday oo dhan yani la og yahay, 2021-kiina Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Etoobiya yani yidhi waa inay joojisaa shaqada halka dhinac ka socota oo yani heshiis laga gaadho. Ila waxaan shuruuc caalami ah yay ku qotomeen. Haddii shuruucdii wax laga bedelayo iyo haddii wax lagu soo kordhinayo iyo haddii wax laga dhimayo, waa in heshiis lagu ahaado oo laysku waafaqsanaado. Etoobiya taa ma ayna, maxaan ku idhaahdaa, to dheg jalaq u siinin ayada. Marka mar walba Masar, maadaama hawshan hadda soo korodhay aysan mid caadi ahayn, iyaduna waa inay go'aankeeda qaadato. Waxaana lagu salaynayaa shuruucda caalamiga ah, iyada oo, maxaan ku idhahdaa, ka duulaysa ayay ku qasban tahay in ay qaado sifo kasta oo ay isku hortaagi karto. Halka sifo ay isku hortaagi kartana yani waxaa weeye waa in la duqeeyo meesha oo weerar lagu qaado. Taasina dee kolley say ku suurowdo iyo sida ay maaragtay Masar yani ku hirgeliso waa waxaynu wada arkayno. Hadday afka baarkiisa noqoto iyo, maxaan ku idhahdaa, iska boola xooftana, dee waynu arkaynaa kolley. Laakiin hadde Masar hadda yani waxa laga hadlayaahi waa geeri iyo nolol waay ee ma aha waxa laga hadlaya mashaariic iyo horumar. Waxaa meesha taalla marka Etoobiya,
Etoobiya
Masar go'aankan dabcan way qaadatay. Haddayna hadda qaadaninna way qaadan doontaa oo waa wax yani qasab ah. Haddii kale waa in ay yani, maxaan ku idhahdaa,
Iska samirta miya?
De maya, waa inay wax badan yani noloshii iyo jiritaankii dowladnimada Masar ayaa meesha ka baxay. Ceelal biyo laga qodo oo durba la gaari karaahina ma jiraan. Dadkuna waxaanay isku halaynayeen hal maroo bahalka la xidhaan ku filan Etoobiya. Marka haddii Tallaabada iyadu ay qaaday ee biyo xidheenkan ay ku suubsatay ay yani maxaanku idhahdaa halisi ku timaado, ma iska difaaci kartaa ayaa iyaduna meesha ku jirta oo kolley
Hadda diyaaradiiba xitaa dul wareegaye kolley, haddiiba kol iyadoo lagu munansay ay xadhig ka jartay, iyaduna dee waheegin bay kolley ku jirtaa, waa iska difaaci uune. Bal iyada laftigeeda xagga Etoobiya u diyaargarowgeeda arrintan see yahay?
Etoobiya dabcan waa diyaar garowday oo hawsheeda horey u qabsatay, laakiin marka si dhaba loo hadlayo, yani laba awoodood oo isu dhigma ma aha, laba awoodood oo isu dhigma ma aha. Etoobiya waxay leedahay ama ay haysataa ilaa laba nidaam difaaceed oo maxaanku idhahdaa to dabcan casri ah ama yani jiilkii labaad ah. Waa nidaamka la yidhaahdo Spider oo uu sameeyo aan Israa'iil ay samayso, shirkadda la yidhahdo Rafael ee Israa'iil baa samaysa. Waa nidaam yani maca raadaarkiisi iyo wixii sii wata oo diyaaradaha yani ka hortaga. Waxaa jira isagana Sbantiir oo uu sameeyo Ruushku, Sbantiir S1. Yani hadda waxaynu aragnaa S300 iyo S400 oo sistemyada difaaca. Kani waa kuwii dabcan ugu horreeyey, Pantsir, maxaan ku idhahdaa, S1. Pantsir iyo markaa Spider waa laba nidaam difaaceed, labadubana meesha yaalaan oo lagu wareejiyey. Dabcan wixii kale ee lagu xoojin karana waa lagu xoojiyey, laakiin agabka iyo qalabka ay haysata Masar ma aha kuwo wax ka tari kara oo dabcan yani ka hortegi kara ma aha. Masar waxay haysataa yani diyaaradaha jiilka shanaad bay haysataa, F-35 bay haysataa, waxay haysataa F-16 bay haysataa, waxay haysataa diyaaradahan Rafale la yidhaahda ee uu sameeyo Faransiisku oo casri ah. Dabcan sidoo
Bakistan.
Bakistaanku ay soo ridaysay, haa.
Indiya ku fashilantay.
Soo agala dee ma aha isku mid maaha Hindiya iyo maxaan jeedaa Bakistan iyo Ethiopia isku mid ma aha. Diyaaradaha soo riday ee ma uuna soo ridin systemka difaacu, Rafale ma soo ridin. Waxay kaloo haystaa diyaaradahan Chinaha oo hadda dhow ay gacanta ku dhigtay, sida xogta aanu ku helayno, oo ah kuwii Rafaleka soo riday oo maxaan ku idhahdaa to JC-10 diyaaradda la yidhaahdo, ilaa shan xabo ayaa ay gacanta ku hayaan baa leeyahay. Waxaa kaloo dhan ba iska dhaaf, F-16 kaa ku filan.
No, Ethiopia.
Ha, haddii yani maxaan ku idhahdaa to laba xabo F-16 la soo kiciyo, Ethiopia diyaarado ka hortaga male. Systemka ama nidaamkan hadda difaaca ee maxaan ku idhahdaa to Spider iyo Pantsir ee ay haysatana yani waxba kama qaban karaan, waxba kama qaban karaan oo yani xataa raadaarka ay haystaani yani haddii uu qabto inta laba gooroo ay maxaan ku idhahdaa to isrogto yay khadka kaga baxaysaa, shaqadeediina ay qabsanaysaa. Haddaanba kuwan kale la isticmaalin oo F-35 aan loo isticmaalin ama aan loo isticmaalin Rafaleka ama kuwan kale aan loo isticmaalin, waxayna leeyihiin yani diyaaraddan F-35 oo kale dabcan raadaar kuma qabanayo oo awood ay kaga dhuumata raadaarka yay leedahay. Bal e kan oo ah maxaan ku idhahdaa to kii duugga ahaa ee hore, yani isaga warkiiba daa oo xataa F-16 ka ma qabanayo. Marka awood waxay leedahay Masar ayna Etoobiya wax ka qaban karin markii xagga cirka la yidhaahdo. Diyaaradaha Etoobiya ay haysataahina waa yani MiG 29.
MiG.
MiG 29 waa kuwii maxaan ku idhahdaa to yani 1940-kii uu Midowgii Sofiyeeti uu haystay wey. Waxaa soo raacaan filayaa hal xabo oo Sukhoi ama yani Su 31 ah oo hal xabo ah oo aan mid labaad lahayn. Waxa u soo raaca ee ku xiga waa kuwa aan duuliyaha lahayn ee ay waagi dhawata uu siin jiray Turkigu uu siin jiray iyo dee kuwii uu jeebka gashanayay Abiy ee uu lahaa annaga soo saara.
Hey, telefoon.
Kuwaasoo tiro badan haa dayaaciyaan ma garanayo dee say wax u difaaci doonaan, laakiin laba awoodooda isu dhiganta. Yacni Masartu waxyaalo fara badan baa kasi ah mooyaane awood iska caabin kartaa Oo maxaan ku idhaha maanta ay ka warwareegaan ma kama jirto Etoobiya, kama jirto. Etoobiya ciidan tiro badan bay haysataa, ciidankaa meelay ku yaacisay rabtaa mooyaane. Ciidankaana dee dabcan Xasan Sheekh Maxamuud hadday maxaan ku idhahdaa dee waa kuwii hadda heshiiyey, soo maaha? Haddii ay yidhaahdaan badda casma waxaan ka gelaynaa Saylac, waa u ogolaanayaa isagina, laakiin waxaa looga yeedhayaa Masar. Haddaanu beri tegin, beri dambe waa tegaya.
Haddii Masar awoodda intaa leeg ay leedahay, maxay ka imanaysa marka kalsooni darrada intaa leeg ee biyaha ku difaacan leedahay?
Yani marka si dhaba loo hadlayo waa hogaaminta waay. Hogaaminta hogaamin aan karti lahayn ah oo aan maxaan ku idhahdaa to haba yaraatee wax yani go'aan qaadasho ah aan lahayn. Laakiin haddii yani mas-uul adduunka maanta la joogo wax sharci oo ka shaqeeya ma leh, waa xoog. Etoobiya maxay ku hirgelisay biyo xidheenka? So iyada rabitaankeeda maaha, shuruucdii caalamigaas oo bannaanka mayna dhigin oo iskamayna baalmarin. Shaksi noocaas oo kale ah loo baahan yahay oo maalinka ay waxaan sameeyeen isaguna maxaan inta diyaaradihiisa kiciyo saddex xaba docda ku dhufto. Haddii docda lagu dhufto hadda Suudaan halis weyn baa yaa gaadhaysa oo maxaan ku idhahdaa dee waa butaacaya bahalkan.
Maxaa la sameyn marka waaye?
74 trillion biyo ahana meesha ku jiraa la yidhi, 74 trilyan cube meter oo biyo ah yaa meesha maxaan ku idhahdaa lagu aruuriyey. Biyahaasi marka dee waxaa weeye waa yoomal qiyaamay dhigayaan, ayaduna dhibkeeday leedahay oo wax lagu degdegi karo ma aha. Biyahana yani Masaaridu waa u baahan yihiin. Masar marka waxay u baahan tahay hoggaan go'aan qaadasho leh, geesinimo leh oo ama samra ama maxaan ku idhahdaa inta go'aan qaata baddaba buurtu ha jidhee saddex afar gantaal keliya ku filanba, wax badanba looma baahan. Saddex meelood haddii laga duleeliyo bahalkani waa yaacayaa, soo ma garan? Meesha biyaha laga soo leexiyay iyadana waxaa lagu dhufanaya hal gantaalaha lagu dhufanaya. Biyahaasi qasab waxaa weeye Etoobiya waa iska xidhaysaa marka webiga, haddii kale iyadii buu qaadayaa oo maxaan ku idhahdaa ilaa xayndaabkii waa jabay. Marka muhiimaddu waxay tahay in hoggaanka dalka Masar ay wax waliba ku xidhan yihiin. Go'aanka aan laleeyahay Masar ciidankeedii heegan bay gelisay, anytime bay tallaabo qaadi kartaa. Haddii uu hirgalana waa arkaynaa, haddii aanu hirgelinna iyadana waynu arkaynaa. Laakiin Masar fadhi uma yaallo waqti xaadirkan.
Uma yaallo.
Wax fadhiya oo u yaalla ma jirto.
Uma yaallo.
Ha, dadkeeduna waxa weeye waa yaaban yihiin, goormaa biyuhu kaa gu'i doonaan Yaa qof waliba isleeyahay.
Ay leeyihiin. Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.